Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland. Wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, 4 sanaa waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobol ay ka degeen ma jiro, hal maalin gobol ay taageerin ma jiro. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay shirkan lagaga hadlaayo taageeridda wixii wanaagsan, samata bixinta iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland go'aamadii ay ku gaareen Nairobi. Waxaan leenahay marka hore labada maamul iyo nimankii ka soo shaqeeyey markii hore ra'iisul wasaareyaashii hore ahaa oo go'aamada ku gaaray Nairobi, waxaan leenahay wuuna warkiinu waana galay, waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo, inta ay inka qurux badanna waa idinka sugaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa halkan maamulka Soomaaliya uu madaxweynuhu u horeeyo, ra-iisul wasaaruhuna ku xigo, inaan message uga diro in madax la caayaa waxba samayn mayso, in Facebookya laga caytamo oo madaxda la caayo oo waalidkood la caayo, ayadood iyo aabbahood la caaya waxba ma samaynayso. Laakiin waxaan jecelahay wixii runa inaanu midiya u marino, iyaguna ay naga qaataan. Annagu waxaan nahay hooyooyinkii Puntland. Wixii wanaagsanna waan qaadanaynaa, wixii xunna waana dhibayaan. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, 4 sanaa waddanka soo hogaaminayseen, dalka aa xakuntaan iyo dadka aa xakuntaanna Xamar unbaa ku ekaateen. Hal meel oo aad tagteen ma jirto, hal meel oo aa hal habeen cag dhigteen, hal meelaa dhibaato la qaybsateen. Markii metel laga soo qaado Puntland, muddo sanadaba waxay ku jirtaa dagaal argagixiso oo Ilaahay ay la kaashatay iyo dowladaha caalamka, laakiin keligeed ku ahaa Soomaali marka la fiiriyo, oo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay ay ku fiirsanaysay. Hal maalin gobol ay ka degeen ma jiro, hal maalin gobol ay taageerin ma jiro. Waxaa jira taageeridooda waxay ka dhigeen Jubbaland iyo Gedo iyo Garbahaarey keliya inay dagaal u xawilaan oo diyaarado iyo dagaal iyagii isku soo jeediyaan oo ciidamo ka dejiyaan oo dhimasho iyo dhaawac la isku dhinto. Waxaan leenahay waxaas wax qurux badan ma aha. Waxaan leenahay madaxweyne, weli al'aanka waa ku baryaynaa, waxbaan kuu soo jeedinaynaa. Qofka hasha geela u weyn baana waxaa la yidhi hadday turduriso qaanku maxaa moodaa? Dalka adaa ugu weyn, Soomaaliya adaa ugu weyn maanta. Dee ma laga sheekaynaya, waxaa la sheegaya mas-uuliyad adaa ugu weyn. Mas-uuliyaddaana mid lagugula xisaabtamayo weeye. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda inaad qaadato, sharci ahaan u qaadato, diin ahaan u qaadato, mas-uuliyahaadna u qaadato. Waxaa walaaqaysaa waa wax qalad ah. Dastuurka kumeelgaarkaa wuxuu rabay in la dhammaystiro, laakiin wax laga bedelo ma ahayn. Marka la dhammaystiraayona dowladihii ku midoobay oo federaalismka ahaa inta laysugu yimaado heshiis laga gaaro oo cutubyada ka dhima la dhammaystiro. Laakiin shaati kuleeg inaad tolato adiga iyo ra'iisul wasaarahaagu oo aad dib u furfudho oo cutubyo aan soconayn dhex geliso wax macquula maaha. Waxaan leedahay waxaan samaynayaa qof iyo cod. Qof iyo codku, aqoon-yahan baa tahay, qof iyo codku wuxuu ka socon karaa meeshii nabadi jirto, qoryaha laga ururiyo, maxay ahaydo, la simo nabadda, la simo dadka, hubka dhigis lagu sameeyo, heshiis lagu yahay baa qof iyo cod laga samayn karaa. Laakiin meesha caawa dagaalku ka socdo oo CID agteeda uu dagaal ka socday albaabadeedii, qofka iyo codku shaati kuleeg baan u aragnaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa wixii tegey ka soo noqoto. Waa dembi dhaafku waa furan yahay weli, inaad ka soo noqoto dadkaaga inaa isugu yeedho, gobolladaada inaa isugu yeerto, in aad doorasho loo dhan yahay dadka u iclaamiso baa lagaa doonayaa. Haddii ay noqoto in aadan waxba qaadan, cid khasab lagu leeyahay ma jirto. Annaga Puntland baana la dhahaa, wax kasta waa iskaga filannahay.
Puntland baa nahay, wax kasta waa iskaga filannahay, cadowna waa iskaga filannahay, meel kastuu nagaga soo duulo. Markaa kadib cadow baan ku aqoonsanaynaa adiga. Marka waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, dadka isu keenadaa ugu weyne, gogol nabadeed fur, meel kasta oo gogoshu ay taalo ka qaybgal, dadka u yeer, u hoggaansanow, madaxaaga laalaadi, dadka adaa mas-uul u ah. Dagaal ha u horseedin, 91-dii ha inugu celin. Ilaaha haddaad taqaan, dadka u jajabnow oo u soo noqo oo maamul goboleedada isugu yeer. Qayb baad gadaal marsanayso, qaybna qori faraadle, qaybta xaqa ka hadashana qori faraadlaa ku qabanaysaa, waxaa cidna kaa yeeli mayso. Dalka awal baa Somaliland maqanayd oo iyadana aan loo dhibrin, iyadabaa u dhibrin rabtay oo waxay doonayeen oo dhan lala dhammaystiro rabtay. Laakiin haddii maamullo kale kaaga darsamaan, dee maxaa xakumaysaa? Majifi baa xakumaysaa. Waa ka xunnahay intaa. Waxaan u soo noqonayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Weliba Puntland waa hooyadii federaalka, meeshii Soomaaliya isugu timi bay ahayd. Waxay ahayd calankii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib meesha calanka laga taagay, qolada calanka geysay oo raggeeda iyo hantideeda ay geysay waxay ahayd Puntland. Meeshii intaas oo ciidana laga biili jiray oo markhaantiyatiin oo midiya ku jirto, markhaanti noolina jiro, dekadda Boosaaso baa ciidanka looga diri jiray mushaharka, dekadda Boosaasaa looga diri jiray. Wax qarsoon maaha. Taa in la ilaawo waa foolxumo iyo inkaar iyo ilhaamo, taa in la ilaawo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, waxaa ku socotaan waddo fiican oo Soomaaliya isugu imaanayso. Ilaa xad waddada Soomaaliya isugu imaanayso baad haynaysaan inta aad ka gaaraysaan guul Soomaaliya isugu wada timaado oo heshiis lagu gaaro. Ma rabno in maamul kasta dhinaciisa isu xakameeyo. Waxaan rabnaa inay qayladhaantu badato, inaa shirarka badisaan, inaa u yeertaan. Waxaa laga yaabaa caqliga maqan oo iyaga ka maqan inuu idinka idinku jiro, inay maxay tahay madaxda federaalku idiin soo rujuucaan waa laga yaabaa, idinka iyo madasha samata bixinta. Waxaan leenahay u yeera, u dhibriya, u yeera, taleefanada uga yeera, gogol u fidiya. Awalba gogosha Puntland baa la dhigi jiray, Garow waa la dhigi jiray. Dastuurka Garow waa loo gogol dhigay, waa la ogyahay. In lagu jisaaro Puntland ma aha. Garowe 1 iyo Garowe 2 waxaan rabnaa haddana in 3 bilaabato iyo 4 ilaa 5 baan rabnaa inaa wadaan. Waa mahadsantiin baan leeyahay reer Puntland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nabaddu waa shay qaaliya. Reer Puntland, nabaddeenna ha ilaashano. Isku duubnidu waa wax fiican. Ciidamada soo majeestayaasha ha la garab istaago. Hawlkama daala, weli waa hogadii. Inkastoo aynu ka hadlaynay taageero, haddana waxaan rabaa message-kaana inaan ku darsado, sababta ku tahay nabaddu waa lagama maarmaan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa murwada nagu casuntay halakan, Xaliimo Cali Islaamadda. Waa mahadsan tahay, feker qurux badan baa soo jeedisay, waana kugu raacsannahay.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.